Najma Nashaad ayaa wacdar ka dhigtay gudaha waddanka Ingiriiska kadib markii ay ka qayb gashay abaalmarinta Somali Week oo lagu casuumay fanaaniin fara badan oo halkaasi tegey. Najma Nashaad ayaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay waxaa la arkayey muuqaalada kala gedisan ee laga soo duubay showgeeda, kuwaas oo gilgilay gudaha waddanka Ingiriiska. Waxaana fanaanada ku wehelinayay showgaasi fanaaniin kala gedisan oo markaasi halkaasi yimid. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay qabanqaabada showga Najma Nashaad uu ahaa mid laga dareemayey gudaha waddanka Ingiriiska. Waxaana arrintani ay kusoo beegmaysaa dhowaan markii fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac uu isagana halkaasi show ku qabsaday, hase ahaatee lagu hanjabay in aanu show qabsan karin. Haddaba ila daawada muuqaaladan goosgooska ah. Haddaba sidaad soo aragteen muuqaalada kala gedisan ee laga soo duubay showga Najma Nashaad waxa uu ahaa mid markaasi filan waa ahaa, maadaama fanaaniinta markaasi halkaasi ku sugan ay ahaayeen kuwo iyagana ku muraaqooday heesaha kala gedisan ee Najma Nashaad iyo hibada gaarka ay leedahay, maadaama ay ka mid tahay fanaaniinta dhallinyarada ah ee aadka loo jecel yahay. Haddaba gudaha waddanka Ingiriiska waxa ay ahayd madal laysku arkay kadib markii halkaasi fanaaniin markaasi ka kala yimid qaaradaha kala gedisan Amerika, Afrika iyo sidoo kale Yuruba ay halkaasi ku kulmeen, sidoo kalena ay ahaayeen kuwo markaasi wacdar ka dhigay. Haddaba Najma Nashaad intii ay ku sugnayd gudaha waddanka Ingiriiska waxay la kulmantay jaaliyadda Somaliland, kuwaas oo markaasi halkaasi wakhti ay kula qaadanaysay maalmihii ugu dambeysay ka hor intan la abaalmarin. Waxaanay ahayd mid markaasi showgeeda ay ballan qaadeen dhammaan shacabka halkaasi ku sugan in markaasi ay kala qaybgalayaan. Najma Nashaadna ay wacad ku martay in heesiheedii kala gedisanaa ay halkaasi ka qaadi doonto, sidoo kalena ay markaasi girigeli doonto dhammaan shacabka iyo sidoo kale dadka reer Ingiriis ee halkaasi ku sugan.